Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulideelaha ka dhawaada barnaamijka Umuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Landoorada barnaamijkan ka doorkan isin ku guuli doontaan isin kahayna maba ku mid ah in ku badan 70,000 oo qof oo markaasi la kadila Gaza. Barnaamijka siin kahayna waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka bana siin kahayne isin ka guuli doontaan ulhaykii hore ee Guinea Bissau waliba isin roorey dhinigaas iyo waliba Senegal. Barnaamijka siin kahayna waana ka guuli doontaan. Sidoo kale daadad ka dheway ama markaasi ku dhiya Asia oo markaasi 600 oo qof iyo ka dhamadaan yana barnaamijka siinkahayn waana ka faahfaahi doonaa. Sidoo kale barnaamijka bana siinkahayn dowladda Nigeria waliba iyana markaasi shaaciday qofka ku dambeeya afduubidii ku dhiya dalkaasi. Barnaamijka siinkahayn waana ka guuli doontaan. Sidoo kale Norway waliba iyana ka dhawaaqday iniya markaasi kulnagadaas dhalashada dadka Eritrea ee taagarow xukuumadda Asmara. Barnaamijka siinkahayn waana ka guuli doontaan. Landoorada silandooro koo fasahan ka dhawaada barnaamijka Umar Caalamka Warteelka Arlaadi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanis noofel guri daray dhegmaalayaal hamiignimiya markaasi eta waa Axad taartiya keedanta 30-ka bilo 11aad 2025. Landoorada silandooro koo fasahan ka dhawaada barnaamijka Mar Caalamka Warteelka Arlaadi. Waa ka bilaabo boqolaal kun iyo weliba markaasi koronto laanyo ka iyana Kayf kuray duqeymaga Ruushka isku fuli meelasay in ku badan 600,000 oo markaasi qof ku nool gobolka Kayf ee Ukraine iyana koronto la'aan ee kureyd markii weerar Ruushku ka jeysidii meelasay, sidii sheegeen saraakiil. Wasaaradda tamarta ee Ukraine iyana markaasi sheegtay in ku badan 500,000 oo qof markaasi kumada dadkaasi iyo rogan caasimada laftiya meelo inta kale iyo markaasi ka nool yihiin gobolka ka hareeraysan. Koronto la'aantan yana markaasi linsaway gantaali iyo weerar iyo fuliyeen diyaarado duuliya aan la hayn ee markaasi linka soo droneska oo laga qaaday kaabayaalka tamarta ee magaalada iyo weliba dhowr gobol oo markaasi kale. Saraakiil yana sheegaan inay qiyaasiiso daily gantal iyo weliba ku dhawaad 600 oo diyaarado duuliya aan la hayn lakaridi bartilmaameedyo markaasi ka shalyaal Ukraine ilaa iyo Sabtidii, welibana ka dhimaday saddex qof, tobaneeye kalena iyo markaasi dhaawacya kanagadag. Ruushkiyana xoojiyey weerarada ismarkaasi ka ay kaabayaalka madaniga iyo weliba xaanta tamarta ee Ukraine, iyadoona dalka uu galaya xilligii jiilaalka, inkastoo iyo dararan dadaala Maraykanku ismarkaasi hogaamiyo oo la kadfadahay inay la xaqiijiyo helis nabadeed oo markaasi la dhex dhigaw Ruushka iyo weliba Ukraine. Dhinaca kale weliba ha kordhay war ha ku kordheero waa barnaamijkii Group 5 linkasaw ee Canada la kasaari jiray, kaasoo markaasi Soomaali badan iyo ka faa'iiday waana dalkaasi kasaatay. Dowladda Canada ayaana markaasi iyo kordhiyay hakinta barnaamijka codsiga ee qaxootinimo ee Group 5 kilinkasay, kaasoona dad badan oo ogolaaday inay siyaabo shalduunyo anseedaan dalkaasi. Hakinta barnaamijka oo dowladda ka dhawaaqday sanadii la hadhaafay ee 2024 yaana hadda la sii kordhiyay muddadaas oo markaasi la kordhigay ilaa iyo 2027-dii. Waa tallaabadan cusub yaan markaasi dowladda Canada ka wargeliyay dadkiya khusayta welibana iyo kooys iyadana la falay inay dowladda barnaamijkii iyo markaasi reedan furta dhammaadka sanadkan 2025. Dad badan ayaana markaasi in sugayaan warar ka saabsan reedan fiiriyowka markaasi reedan furowka Group 5-ka hana soo horay codsiyo markaasi in darsiyan waaxda qaxootiga ee Canada. Soomaali badan ayaana markaasi kumada dadka barnaamijkan horey aan ku faa'iidaysaday oo markaasi dalka Canada ka saaday meelahana badan inay kuma tahaayeen dadkii markaasi hadda sugay inay reed markaasi bilowdaan habahaato waliba iyo ku warhalaan kordhinta hakinta barnaamijkan. Barnaamijka la dareertana Norway waliba ayaana markaasi ka dhawaaqday iniyo kulanadaas dhalashada waa dadka Eritrea taageereen xukuumadda Asmara. Norway waliba ka dhawaaqday inay dhalashada kulanadaas dadkan dhaladay dalka Eritrea taageero dowladda Eritrea. Laanta socdaalka Norway ayaana sheegtay inay markaasi baaritaan lama sano oo kureed iyo go'aan iyo ku deertay in dhalashada Norway la kulanaqda dadka haysta dhalashada Norway ee taageero dowladda iyo weliba nidaamka Eritrea. Guddi baaritaan markaasi kooban shan ama ka koobnay shan xubnood yana la sameeyay siyo baaran dadkan dhaladay dalka Eritrea la siiyay dhalashada Norway hana soo taageereen dowladda Eritrea. Waliba baaritaan laga sameeyay 135 Eritrean, walibana soo dhow lina darare walaya ku qoreen baro bulshada iyo waliba walyaabo markaasi dadka kale iyo araan. 135 kumida dadka la jitaabiyaan markaasi la siiyay dhalashada Norway, walibana dalkaas noolayana waa 8 sano ee markaasi la dhaafi ni hadda 20 qof markaasi yana sharciga la kula naqaday, iyadoona kiisaska 30 kalena markaasi la baarayay.
Meed intii qof markaasi lagu qaado doono jaanisyada guud ahaan. Barnaamijka la daratan dhinaca kale, dowladda Nigeria waliba iyana markaasi shaacdii qofo ku dambeeyay afduubyadii ku dhigay dalkaasi. Dowladda Nigeria yana sheegtay in kooxo argagixisada iyo weliba Boko Haram iyo weliba ISIS galbeedka Afrika iyo ku dambeeya afduubyadii dhawaan ku dhigay waqooyi galbeed iyo weliba bartamaha Nigeria, laakiin falanqeeyaalkeena warbaahintan sheegeen inay kooxan falkaas jeesidii ahaayeen waxaana markaasi dambiilayaal gudo ee markaasi linkasoo argagixisa. Waliba markiin koreyta dowladda iyo sheegasa qofku in aragaas inay isay dambiilaha anka badan, laakiin mashaagna waa mashaagna wal cadeenge. Afduubka madax furashada ka salaysan ayaana naqaday ganacsi weyn qayb badan oo markaasi kumada Nigeriana ka lug leeyihin kooxo dambiilayaal waxaana argagixisay weliba siyaasiyiin goonin goosad, inkastoo bixinta madax furashadii ay tato sharci dare. Afhayeenka ulhayga dalkaasi ayaa sheegay in markaasi ISWAP iyo weliba Boko Haram iyo iyin aanu markaasi ku dambeey afduubka, welibana uusan ka adkaysaday in dadka la afduubaday laha badbaadiyi doono. Falanqeeyaalka yana markaasi iyo weliba kooxo dabagalka ee Iceland yaana la sheegashooyinka ka saabsan waqooyi galbeed iyo weliba bartamaha Nigeria, isagoona sheegay in afduubyadii iyo jeysidee maleeshiyaad waa fulinay oo markaasi maxalligahay oo dhinajo aan shaqaysaday ama isjo aan shaqaysay garxana waa mootooyinka ku howlgalow. Dhinaca kale, daadad iyo weliba iyo ka dhaweena waa Asia oo 600 oo qof yaana ka dhamatay. Roobab mahiigaan iyo weliba markaasi dhaliyeen daadad iyo weliba dhulgo ka dhiya guud ahaan qaybo kumid ah koonfurta Asia, walibana ka dhamaday ku dhawaad 600,000 oo qof. Roobabka markaas walibana ka dhamaday ku dhawaad 600 oo qof. Roobabka dabaylo wadayeen markaasi in kasii daranay ama markaasi weliba kasii dareena dabaylo kuleelka yahay, iyadoona sababeen qaar kumid ah daadadka ini markaasi inka daranay ee gobolka Marow muddo sanadee, iyadoona malaayiin iyo markaasi saameeyeen xanuunsana ka noolaa Indonesia, Malaysia, Thailand iyo weliba Sierra Leone. Roobabkan xoog iyana markaasi arbaaday ka bilowdeen jasiiradda waa Sumatra linkasa ee dalka Indonesia, inta dadkii markaasi dareereen weliba markaasi ahayna walwalbiyo markaasi ku tabeen qof degan waa markaasi Podium oo ku tirsanay gobolka Aceh yaana markaasi sheegay in wakaaladda wararka Reuters sheegay weliba aan fadaya inayna badbaadsada dharkay, laakiin guriga yaana markaasi hadumi, iyadoona weli la waysan yahay boqolaal qof yaana la ku yaaba inay dhimashadii weliba kororto kumanaan qof oo markaasi weli go'doonsan, qaar jaan weliba ay ka suganaaneen meelo sare oo markaasi ku sugnayd samad biyowka. Duufaanta gaarka iyo weliba dhif iyo naadirka waan laka magacaabo Sanyar yaana sababtay dhulgo daadad ka dhoway Indonesia, iyadana markaasi guryo markaasi cagta la maray, meelo kumanaan dhismayaal ayaana markaasi biyo iyo hoos mareen. Dhinaca kale, ulhaykii waa hore ee Guinea Bissau weliba isu anroray dhinigaas iyo weliba Senegal. Ulhaykii Luka Afgambi ee dalka Guinea Bissau yaana markaasi deeri dalka iyo jaarkiya iyo ama dariska iyo ee Senegal, si ay sheegtay wasaaradda umuuro banaanka ee dalkaasi. Saraakiil ayaa sheegay in madow ulhayka iyo xisbiga iyo ka taxaaban cabsiga iyo ka taxaaban askartii afgambi sameeyay toddobaadkii la sii daayay. Kooxoon markaasi afgambi sameeyana madaxweynaha kusii dhiyay wada hadal iyo garwadeen ku haayeen ururka ECOWAS ee galbeedka Afrika. Wada xaajoodyadan ayaa markaasi ujeedi ahaa in la xaqiijiyo in ulhayka ususan nabada kubaha dalkaasi, sidana markaasi sii kordhay xiisada ku tegan Guinea Bissau. Warqoraal ayaa hasaartay wasaaradda umuuro banaanka ee Senegal ayaana la sheegay in isu dalka isu kooyi nabad iyo weliba dhaqaaqab usoona rahay diyaaradda military oo markaasi la kareeyay fiidnimadii Khamiistii hayti. Faahfaahin iyo waliba iyo kubahaayte maraakiib Ruushka markaasi kasii jeeda oo qaraxyo markaasi ay ka dhiyaan. Hay'ado badda ee markaasi Turkiya sheegtay inay qaraxyada markaasi ka dhiyeen laba markab oo nooca saliidda xambaaro oo kasii jeeday dhulka Ruushka, hanuusan markaasi dab isku kahi kureed qaraxyo ku dhihi koo kumid ah maraakiibta waliba markaasi aan safaraan waqooyiga ee Biyoga ee markaasi dalkaasi Ruushka. Markii qaraxadii iyo maraakiibta lamaad ama markabkii lamaad waliba la sheegay in isu maray beriga badda madow ee markiis markaasi qaraxa isuna haleelay. Hay'ado waliba ay sheegeen in maraakiibtan lagu yaabo in markaasi la weeraray diyaarado duuliye aan lahayn waan la weeraray ee drone stilling kasow lamada waliba iyo kajaran isla maraakiibta uuna qabateenta la rogi kureed markii Ruushka duulaanku soo qaaday Ukraine sanadii 2022. Shaqaalaha lamada markab iyo saarnaya waliba markaasi ahayn hanu badbaaday, waliba markaasi sida wararkii sheegeen iyo ku badbaadana maraakiibtaas. Warar kale oo bahaan ayaa sheegeen in markaasi koo kumid ah maraakiibtaas weli dab isu ku holacay waa dowladda Turkiyana markaasi in gurmadiyadana weli hooliya ka dararta. Dowladda Turkiya waliba ayaa dhiniya ku hadlay waa qaraxyada ku dhihi maraakiibta Ruushka markaasi kasii jeeday. Wasiirka gaadiidka waliba kaabayaalka dhaqaalo dalka Turkiga Cabdiqaadir iyana markaasi isu ka dhawaaqeen dadaalada badbaadada la bilaabay kureed qaraxyada ku dhihi maraakiibta saliidda markaasi dalkaas waa Kairos iyo weliba Virat ee xeebo badda madow, isla markaasna maraakiibtii muran iyo maraayeen.
Urologi waliba markaasi uu sheegay inay shaqaalaha diireen 25 qof oo markaasi saarnay markabkaas la badbaadiyay, iyadana 20 kaliya markaasi saarnayn qof markabka markaasi Viradlin Kasaw yaana la sheegay in markaasi iyo caafimaad qabaan. Walibana markaasi gurmud iyo anfiyana waa shala ama dad samata bixiyaa leh. Dhinaca kale, Ruushka waliba markaasi isuuna duqeyn diyaaradeed tii inka adag ay markaasi inka weynad usan qaaday Ukraine, iyadoona markaasi muddo bil gudaaje. Ruushkana duqeymi inka calasay ee markaasi irka ku jeysada gudo dalka Ukraine bil gudaaje hamilasona markaasi ka dhamadeen sida qof, sida is xaqiijiyay ulhayka Eritrea ama ulhayka Ukraine ro Volodymyr Zelensky. Ruushkana markaasi weerarkan adeegsaday soddon ligantaal iyo weliba 600 oo markaasi drone oo hameennimadii jamaadahayd goobo bartilmaameedkan hay weerarkiina markaasi iyo kaabayaalka tamarta iyo weliba goobo iyo deganayn dadka rayidka. Weerarkiina markaasi jeesiyay burbur baaxad leh iyo weliba dabku ka hay ama dabku ka hay guryo iyo deganayn dad rayid. Caasimada Kiev yana markaasi ka jarta go'doon kuleed markii 10 sannadood oo ama 10 saacadood oo xiriira iyo ka daranayeen nidaamka difaaca hawada markaasi kaliya weerarada gantaalka. Wasiirka tamarta Ukraine sheegay in weerarkan Ruushka uu sababay in 600,000 oo markaasi qof iyo koronto la'aan yana qadeen. Poland oo markaasi jawaab ku biidi weerarkan Ruushka ka qaaday Kiev yana sida iyo sheegtay amshida nidaamka difaaca hawada ee diyaarado militariga. Weerarkan iyo weliba markaasi kooyana xille ila falaayeen iyo caasimada Moscow iyo booqdan mas'uuliyiin ku dareera Mareykanka, sidii markaasi wada hadal ka saabsan qorshe nabadda ee markaasi maamulka Trump iyo labadan walhayka Ruushka Vladimir Putin waa toddobaadka dareera. Inka dambeyntii, in ku badan 70,000 oo qof yar markaasi la kadili Gaza. In ku badan 70,000 oo Falastiiniyan markaasi la kadili tan iyo intiisu bilowday ololo militariga Israa'iil Gaza, sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas iyo maamulaasa. Dhimashadii sii kordhiyay tan iyo weliba markii ay dhaqan galay xabad roojintii 10-kii Oktoobar ee iyadan markaasi Israa'iil qaaday duqeymo irka ee markaasi ka sheegtay in Xamaas iyo ka xadgudubeen xabad roojin, iyadana weli meydadka markaasi ilaa ku saaraya burburkii hoostiis. Dadka ayaa sheegay in markaasi la kadili duqeyn iyo jeysidan diyaarado duuliye aan la hayn ee Linkasaw waa Deronist Israel Sabtidii laha dhaafay yaan waliba iyo kuma tahay lama kuriyo markaasi walaale ee laka shil magacaabo Fadi iyo waliba Juma iyo markaasi ana soo noqoys iyo sheegan in markii la dilay markaasi iyo gornyo guridaayeen. Ciidamada difaaca Israel magaaja markaasi Langawe IDF yaan markaasi warbaahintan sheegan iyo dileen lama tuhmano oo markaasi ku gudubi wala linka weerow khadka jaalaha. Guud ahaan lisanayka barnaamijka Mar Caalamka wartalka ladan aska san direysana sin sar bashar ninka manta MK sanay tahay barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.